Ilaahay baa keligii wey, soo maaha? Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhalinyarta quruxda badan leh, sharaftiyo karaamada lahayn ee galabta 1-dii May ee isugu soo baxday, iyagoo iskoo isku soo abaabulay oo muujinaya wadani jacaylka, gaar ahaan Awdal Boorama maanta iskugu soo baxay. Waan idin salaamayaa marka hore. Waad mahadsantii badantahay lee marka hore. Mar labaadka, halkan aynu joognay Boorama waa halkii lagaga dhawaaqay calanka Somaliland ee dowladdii hore lagu dhisay. Burco waa laga sheegay, Burco waa laga sheegay oo gooniiskeedadkaa laga sheegay, laakiin halka ku harqaada ee dhashay waa magaalada Boorama, iskuulka Sheekh Cali Jawhar wey. Marka ay sidaa tahay, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, lexejeclaa inaga saaran. Waxay maanta u taagannahay qarankeena Somaliland sidii au caalamka uga mid noqon lahaa. Waxa aynu keenay 13-kii Noofembar inaan doorano ninkii maanta inagu dari lahaa adduunka, soo maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali Cudube doorano, soo maaha? Maanta waxay u diyaar yihiin inay gobolkan hore maro, dhalinyartiisu hore marto, wadooyinkiisa la dhiso, waxbarashadiisa la dhiso, caafimaadkiisa la dhiso. Taa waxay ku samayn kartaa oo keliyaata nabadgelyada aan ilaalina, soo maaha? Nabadgelyada goormatu, soo maaha? May macidbaa idinkale? May maynaan idinku lahayn? Macid baynu ka baryaynaa? Macid baynu magan uga nahay? Cidna kama laaluusheena May. May waa la xusayaa, reer baa lagu xusayaa, Somaliland baa lagu xusayaa. U diyaargarootaa May, ma u diyaargarooba waxaan samaynaynaa, haddii aan la yidhaahdo, bisha 9aad ama 8aad, waxaa idin sheegayaa, waxaa inoo furmi doona mashruucii ugu weynaa ee reer Awdal sugayay 10 sannadood. Mashruucaasi waxa weeyaan inay dhalinyarta Awdal intay halkaa ka kaxaystaan gaadhiga yara dukaankan ilaa ay Jabuuti ku tagaan. Waana noo furmaysaa, waddadii waareed baa noo bilaabaysaa. Mashruucaasi wuu bilaabmay. Waxaa kaloo inoo bilaabaysaa dekadii lagu hayaa oo ay maraakiibtii doonuhu inoogu soo xidhan doonaan oo adigu oo shaqo tegi doontaan ayaa iyadana inoo bilaabaysaa. Waxaa bilaabaya oo ree Awdal, reer Boorama maanta looga fadhiya eerboorkii sidii loo baday si diyaaradaha ay uga raacda Boorama. Taasna innaga ugu xiran tahay. Xukuumadda waa ka diyaar, lacagteeda xagaaga waa diyaar. Taasina waa qodob. Waxaa kaloo inaga diyaara inay Somaliland abaas soo soo maaha? Halkaa waxaa ka dhici doonta xafladda ugu qiimaha badan maanta. Waxay